Burco maanta waxaa maqaamkeedii ku haysta kuwii tuulooyinka ahaa. Waqooyi berigii layna odhan jiray intii aan dalka la soo gelin, laba gobolun baa jiray: Burco bari oo dhan xukunta iyo Hargeyso galbeed oo dhan xukunta. Wax kale tuulooyin bay hayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan u mahadnaqayaa ciddii xafladdan aynu ku soo dhoweyno ino maayarkii Burco inoo soo qabanqaabisay oo howlaan wax ku lahayn ahayd qabatay. Waan u mahadnaqayaa dadkiina ka soo qayb galay maayarka inay soo dhoweeyaan u yimina, waan u mahadnaqayaa. Marka ku xigta, maayar, soo dhowow. Dadkaagii baad u timi, reer Burcay u badan yihiin, aday kuu yimaadeen, aday ku soo dhoweynayaan. Soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa iyo laabacan annagoo isu dhan oo aan kala qoys qoys ahayn oo aan kala dad ahayn ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow. Marka labaad, aniga Maxamed waxaa laga yaabaa raggaa waaweyne Burco Burcadii hore ogaa inaanu nahay baa laga yaabaa. Burco anigu waan ku dhashay, da'dayduna way weynta, aabbahayna waa ku dhashay, awowgeyna iyadoo tuulo abuu xooluhu daaqi jireen, xoolihiisuu daaqi jireen. Anigu markaa anigoo qura maaha, maayirka qudhiisa reerkiisa naqaanaayo waa sidaasoo kale, way la mid Burco. Markaa waan ka naxaynaa markaanu aragno taariikhdeediioo bedelan, waxunoo laga sheegayo, markaan arko iyadoo oo la dhaliilayo, iyadoo siday ahayd sida aan ahayn loo sheegayo, iyadoo maqaamkeedii magaalooyin duulooyin aha ku haystaan maanta, waan ka xumaanayaa, waan ka naxayaa. Runtiina dadka qaar baa yidhaahaa dowladda Burco ciishay, dadka qaar baa yidhahaa halkaana la gaarsiiyey. Shantii dowladood, shantii intii Somaliland laga ay dhalatay, shan dowladood baa soo maray. Shanta dowladood saddex baa ahaa Burco. Mid halkaa inay dib uga dhacdo mooje Burco hore u martay ma jirto. Burco maalintii aanu ka baxnay halkay taagnayd bay taaganta, sidaan sheekada ku hayso. Aniga qudheedu in yar baan Maxamed ka sokeeyaa. Intii Soomaali dhaalatay kuwa soo markaan la soo galay dalkan ka soo baxay dib uguma soo noqon, laakiin de waanu waraysanaa, taariikhdaanu haynaa. Waxaanu jecel lahay magaaladeedii maayir maqaamkay lahaan jirtay iyo kii lagu yiqiinay iminka waxbaa laga sheeg sheegaya inay ku soo noqoto. Waqooyi berigii layna odhan jiray intii aan dalka la soo gelin, laba gobolun baa jiray: Burco bari oo dhan xukunta iyo Hargeyso galbeed oo dhan xukunta. Wax kale tuulooyin bay hayeen iyo magaalooyin yaryar. Hargeysi socotay la isugu teg. Burco maanta waxaa maqaamkeedii ku haysta kuwii tuulooyinka ahaa ayaa le annagaa ta labaada, annagaa ta saddexaada. Waa wax laga xumaado runtii. Sababtu ma aha Burco taaraha, ma aha dadka, ma waa dadka Burco u dhashay weeye sababtu, waa dadkeeda. Burco dowlad uma baahna, Burco lacag loo soo diro uma baahna. Burco iyada cid ka shaqayso, si niyada ugu shaqayso, dadkeedana toosisa ayay u baahan tahay, taasay u baahan tahay. Maalin dhaweedoo lagu wareysanayey, maalintaa meesha la wareegeystay waa naxay. Waxaa islaa war nimanka labada nin ee waalwaalane baasha inta lagu leeyahay labada sannadood u hadhaye la wareegay, tolma xoolay haystaan oo iyagaa bixinaya waxantee. Maalin dhaweedoo lagu wareysanaya waxaa tidhi waxaanu amahanay ilaa imika ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa Burco inay isbixin karto haddii laga shaqeeyo ayay caddaynaysaa. Maayir hadalka badin maayo, soo gaagaabiyaa la yidhi, laakiin waa qiiraysana. Waxaan jecelahay.
Waanu idiin soo ducaynayna, wax kalaga baqaanu qabanno garan mayna, adigiyo maayir ku-xigeenkaba iyo golaangaba golaanka degaankaba. Waxaanu jecelnahay magaalada inay inooga shaqaysaan oo aad ka shaqaysaan. Magaalada dadkeedaa la hadhay. Haddii laga shaqeeyo, dadkeedu israaco, gacmaha isqabsado, wixii laga rabo ay bixiyaan, cidday wax u dhiibaanna kula xisaabtamaan, way isbixinaysaa, waa la hubaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.